ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون، سلم تسليما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, ma inta ku galaana in sha Allah tabaaraka watacaala qisatu Caadin wa Thamuud iyo anta ku galaan qisasul Qur'aanka una wedna. Qiso kasta may buaha cibro gaaraya ka sugan, qoom kastana may la raay shiddo gaar ah oo markaasu iyo ka sugnaayeen yaa nabajo ku digaay. Guud ahaan qisooyinkan may buaha cibro iyo lanka talagalay, cibratu lilalbaab, maa kaana xadiida yuftaraa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala ma iska dayaane inuu labadaas qis unula ku taaban, waana may ka marayaane si zimanhaan mashal horreeyeen qisatu qowma Caadin oo ah qowmu Huudin, Nabilahi Huud qoomshay eh iyo anta ku galaan. Allah subxaana wa tacaala ma ininku qisooday oo ninku sheekoyey Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo qoomshay oo natay qowmu Caad leero. Marka qowmu Caadkaas waa may ku mid yihiin ahaa aqwaamtii adduunyada kafaaftii bacda ihlaaki qowmi Nuux. Markii Nabilahi Nuux qoomshay la halaagi oo duufaankii dhihi ku bacda dadkii taramay adduunyada kafaafiya ku mid ahayti. Sida muxaadaradeena shalay ka jarti, Ilaahay ma baray yani Nabilaahi Nuux calayhi salaam ma eray: yaa Nuuxu ihbit bisalaami mina wabarakaatin calayk wacalaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum uma yamasu mina cadaabun aliim. Marka aayaddaas may tilmaantay rasuulka may baa la eray doontan ku deg, 6 bilooda saarnaatay doontan, markaad ku degta yani nabadgeli Ilaahay ka deg oo dhulka seew oo dhulkii askun barake iyo nicmo fara badan ka siiyaan adiyo qoomkiila socdo, qoomka hata kiila jaran. Saasoo kale may barakadaan iyo khayraadkana deeri doontee aqwaam oo may baa gidaal ku kooyi doonaan oo raaxay doon, laakiin hase cadaab aliim ee asiibi doon. Marka aqwaamta cadaabka aliimka ee asiibta may kumid ah aqwaamta un had ku sheekoyi doon, qowmu Caada kumid ah, qowmu Thamuuda kumid ah. Qur-aanka kariimka may baa si waafir ah eedan tira badan yaa un ku hadlay labadan qoom. Asbaabta nimankan eedan ku hadlay may kumid aha labadan qoom may leeray Carab carabahaayeen, Caadul Uule iyo Caadu Thaani la jaleeray carabahaayeen ee deegaanka laha ku diri Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam oo ay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo may ku shal deganaayeen koofar iyo waagu ku shal deganaayeen. Markan dad oonatay qisada iyo axwaalo iyo tafaasiil iyo eedin la socday iyo haayeen. Marka dadkan waayba dadkii korreeyay oo luqadda Carabiga ka hadlana haayeen. Marka qoladan oo koowaad un had ka marayna qowmu Caad may degaayeenaha yani Waadul Axqaaf, waadal ero sida Ilaahay beer wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Ya Ilahay akhaa Caadin Nabilahi Huud laga jeeda sala Allahu alayhi wasalam, id andara qowmahu markii qowmkii is andigay bilaxqaafi, waadiga la ero Waadul Axqaaf. Waadul Axqaaf markan waa mayka yaale bayna Alyaman wa Cumaan, saltanada geeka Cumaan la ero Yaman lama dhatiyo ya ka yaala. Marka dhullo kasta waay hitaa saxro yar meel kala jira Saxraa Alaxqaaf la eraa jara asal ahaan, laakiin qowmu Caadka, Caadka waa qabiila oo Waadul Axqaafka degi jirtay waay oo meelun had ka tilmaamnay oo Yaman iyo natay Cumaan dhexaytee. Wacaad markan huwa ismu kabiir alqabiila, qabiilada odaygiya ka abtirsadaas oo magahaan angalaas waay. Marka saasu markaan shalay maha sheegnay Nabillaahi Nuux calayhi salaam isu eh aljad thaani eh, isu jad thaani eh owoga lamaad bani aadamka an ernay sida kuri isu dhalay iyo bani aadamka marka dambe ku farac manga ernay oo la shalaaraw Saam iyo Xaam iyo Yaafith iyo ernay.
Marka Saamka iyo nimankun abtirsho gale, Carabta iyo Banu Israa'iilka iyo eray yani Aariyin dadka la ero iyo meel eraay Carabta iyo sulaalaad fara badan waa ka koobanyi, yani isri badan ka koobanyi. Saamka waa bartamaha adduunyada inta badanna dege. Ama Xaam Nahruniil iyo deegaanshay ku bilowda, inta badan qaaradda Afrika iyo dege. Yaafithna Abu Turkiya la eray dadka hindhiyartee aawsho waaye. Marka bariga Hindi si unku bilowda iyo dhulkan kale Tarkistan la era, webiga Jayxuun la eraw meel eray isuna barijihi wali ku bilowda ilaa meel eray Shiinaha iyo meel eray Jabaanka, dadku hindhiyartay Soomaalida eraas waa Abu Turkiya la ere iyo dhan hindhiyar mooda, laakiin ad guud ahaan marka sididaas isir iyo bani aadamka asal jiha kujeda, laakiin isiridaas may ku shal abuuro may la eray wala ero sulaalaad xajiin lankaso, sulaalaad oo isku dhal ah, isiro oo isku dhal ah oo tira badan iyo ku kooyeen. Marka culammada ka takhasusan cilmul insaanka iyo culammada juqraafigaba waa may ku hadlaayaan walankasow, hitaa culamaa ul aathaar qeyb ahaan la jaran waa mayba mawduuca maylankasay juqraafiyat sulaalaat ama cilmi sulaalaat iyo lere, waa cilmiga isirka bani aadamka ku hadla waay. Marka ununa may nkasi jarnay culimmadeeni hore, culimada islaamka may cilmul ansaab ay rahayn, cilmul ansaab la ere, Jamharat ansaab, kutubo tir badan yal ku qoray oo kitaabkan hata afka hedhow ku mideeyey. Marka dadkan waa may galayaan abtirhaan odayga la erow Sam ibnu Nuux ya galaayeen. Marka Caadul uliga mari qoladan Caad ya mariyan, Thamuudka oo Caadu taanina la erow ya dambeeyey. Ilahay maan diray dadka markiyo tawxiidka ku birmeen oo diin wathani caabudow galeen yaa Ilaahay naba andiri. Dadkan ma ernay diintii wathaniya hayti, asnaamo caabudaayeen, gaar ahaan may caabudaayeen asnaam qowmu Nuux ba caabudi jireen, Wadi, Iswaac, Yaquud, Yacuuq, Nasri dib han noolayeen. Dhinaca kale dad beeraley u ahaayeen dhul oo dhulka heda Jasiiratul Carab sun hore in sheegna saata mahayn. Jasiiratul Carab may bahaytay dhul kaymo waweyn eh oo may la raay ee duuran eh ahay maaye, yani dhul oonatay saatay mahayn, dhul baraka badan ee duuran eh webiye fara badan marayn ahay. Daahiradaasna may waa iktishaafaadka la suubay waadix iyo ka oo ka ede may la raay iyada aan ka edin dhulkaas aasa. Weliba rasuulka sala Allahu alay wasalam may ka sugnaaday la eray axaadiid eraasa qiyaamo ma dhagaagaw ilaa Jasiirat Carab sideetii hor ku naqdaas oo dhul saxraan ku zuula oo dhulkayme oo barwaaqo iyo ku naqdaas. Qisadan qowmu Caad marka uun hayn dad may haayana eed yani nicmo an qaba, eed xoolo an qaba, gaar ahaan beero eed an qaban la eray. May galahana guryaal eed tir badan, qusuur ya lahaayeen. Qusuurtaas hitaa buure iyo meel araaya dega jaran lere dad eed waweyn eed xoog badan makhluuq Ilaahay abuuri dadka an kada dheero waana ka xoog badan ahaayeen. Saasoo kale may buaha cuyuun fara badan yaa lahaayeen, ilo fara badan oo burqadaayeen ya lahaayeen. Marka taas daraadiya Ilaahay subxana wa taala qisadii Qur-aanka mufasalka weelay. Ilahay ma baray qaala tacaala: wailaa Caadin akhaahum Huudan wa arsalnaa dirnay ilaa Caadin reer Caad akhaahum Huudan walaalasho Huud aan dirnayn. Qaala nabilahi Huud maar: yaa qowmi qowmkayo ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum masiin sugnaan min ilaahin ilaahan gayruhu, ilaaha ilaahin hayn ma qabtaan, lan xag gar la ka caabudo oo ilaahay an hayna ma qabtaan, Ilaahay waxdaaniya ka caabuda. In antum ma antum isin mihidin ilaa muftaruun hano been abuurda wa etin. Yaa qowmi qowmkayo laa asalukum ana masan warsado caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, ajar masan warsado oo lacag iisii masan rab dacwada islaamka faafintii. In ajriya maa ajriya ajarkayma ilaa cala aladii fataranii, rabbagii abuuri lay ajarku fade. Afalaa tacqiluuna isma kasaasana walma fahmaasana ma ilaa singridi. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, qoomkayow Ilaahay istikfaar weydiisada oo gaalnimadan ku toobasheena, macasida kale iska jeedan ku toobasheena. Macasida sida gaarka uma maaraseen may tileer attakabur watajabur walbadshu shadiid cala alcibaad, dad eed dadkan ka sallidan ahayn, dad kibir badan ahayn, dad mutakabiriin ahayn, dad dadka ka sallidan ahayn. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin, si yoonatay fi suurat Shucaraa ba laka sheegay.
Marka Ilaahay ku obsada er, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraaran. Ilaahay mayba roobkaa siin diray oo tiro badan. Wayazidkum, Ilaahay siin ziyaadiya, quwatan, awoodo siin ziyaadiya, ilaa quwatikum, awoodin. Walaa tatawallow, injeesateen er, mujrimiin aysan. Marka dadeedan xoog badan ahaayeen. Qur'aan kariimka walka ishaare xoojo ahay. Ilahay ma baaray: alam tara kayfa facala rabuka bicaadin irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Taaso yo amale adduunyada may ku ungna leer ilaa yo eran man ashaddu mina quwa, ay noo xoog badan. Marka culamaa linsaan may leeyihin, culamada mawduucan ku hadlaasa, haddii Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu wasalaam 60 dhudhun haaye, nimankan 60 dhudhun ba ku dheereynga leere. Layo kumida geeka waa kee marti inta jififati yani boos mayn helo haddi lacala geeki lacala alfard wataqdiir ha sar inta leg inta helo masalan 50 mitir, 60, yani 60 mitir, 70 mitir had barshinjay lugaaji bashal jaran. Dad saase wahaayeen eedan xoog badan nooc jab Ilaahay ugnahay. Marka taas daraadiya rasuulka meengaray: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodin ya Ilaahay siin ziyaadiye, awood kala siinka daremay, quwatulmaala sansiye, quwatu tanaasul sansiye, quwatulkatra sansiye. Walaa tatawallow, injeesateen, mujrimiina isun oytin. Qaaluu maran yahuudu, yahuudow, maa ji'tanaa bibayinatin, ad idaangmanin koyn, wamaa naxnu numihini bitaariki aalihatina, ilahyalkaan ku tabamin, can qowlika, hadalka dartiis maku tabaan, wamaa naxnu laka bimu'miniin, un maana ka rumayn. Sida go'aan qaadeen kan kood may ad horta gar maabnin la koyna eren oo wal run emanin sheen, taas beentiyo run walan sheegay, laakiin haddii hob lan fadaan jaxd waa diida cad waay. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika, wal adatari daraadi cibaadat aalihatina, ilaakan cibaadada un maku tabaan. Labo, wamaa naxnu laka bimumina, maana ka rumayna. May kale kiin sheegana kii wargeliyana weliba in naquulu maa naquulu maga eraan ilaa maylay kalena ictaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, ilaahyalkan qaar kumida xumaan ha kii diri sii doona. Ictaraak may ka asiiba doona, ka heela dooneen bacdu aalihatina, ilaahyalkan qaar kumida bisuu'in, xumaan ka geysi doona, ilaahyalka ka habaaro doonaan yo mas doonaan. Qaala mar ini yushidu llah, Ilaahaya markhaatoysade, washhaduu, isin markhaati ku nagda, inii barii'un mima tushrikuun, anmay beri ku ahaa wala alla wala Ilaahay isin la wadaajidana oo aalihi ee asnaame awthaan eh oo min duunihi alla sokiisa. Fakiiduunii jamiican, dhammaantin idhagareer wali dhagare shirqoolle isin isuubi kortan suubiya. Uma laa tundiruuni, maanaad in sugdingir. Inii tawakaltu cala Allaahi, an Ilaahay tala saarday, Rabbii wa rabbikum, rabbigin i rabbigay i rabbigin tala saaray. Maa min daabatin, daaba ma jarta oo tadubu calaa wajhi ardi ka socdaas, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, Ilaahay foodii ahay oo Ilahay ingadirna ma weelo korta. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, rabbigay may ka suganyaa oo dariiq sax iyo ka suganya diintis iyo risaaladiis hayn dhiibiba dariiq saxiixa waay. Ina Rabbii, rabbigay, calaa siraatin ahaaday, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Fain tawallow, haddiisan jeesataan maaha, faqad ablagtukum, aan hasan geysii, maa ursiltu bihi, farmiinti lahayn dhiibi hasan geysi, ilaykum isakin. Wayastakhlifu Rabbii qowman gayrakum, haa rabbagay may Khaliif siinka dhigida doone isan sanbaabiyay dad kale Ilaahay siinka bedeli doon isan ahayn. Walaa taduruunahu shayan, walnama ku tara kortan. Ina Rabbii calaa kuli shayin xafiid, rabbagay shay kas isu xaafid ewer. Marka Qur-aanka Kariimka eedasi onata intira badan yalan ku hadlay Nabilahi Huud, lafdi Huud, magaaga Huud eh Qur-aanka Kariimka may ka ororay todoba mar ha ka ororay laharan. Suuradahaasi gaar lahan qaada may kumid ah Acraafa kumid ah, Huuda kumid ah, Shucaraa iyo kumid ah, suuradahaas laha ka qaaday. Nabilahi Huud calayhi salaatu wasalaam muddo badan dacwadaasi wedi. Asal ahaan hadee xilligiisa yaraayo usaa koraay may bahay iyadan caqli badan sida nabiyaalka dhan bay yihiin, iyadan akhlaaq fayla iyo iyadan cajaa'ibiyahay, iyadan cajaa'ibiyahay.
Oo wanaag fara badan ka saayan. Marka hadday usataas daraadiye may la raay qiib iyo kumid ayaa rumaytay lere usuma ku daalna in dacwada sii wada oo us may la raay lasii hadal in us may la raay malakuuta samaawaat walard USA xasuusi usuma kuzuuln ahi wal kasta aan sheegay. Hitaa ma ere waxyaaba shaqooyinkii qobadaan aan sheegay: atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun idaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu llaha waacdu. Dhismooyinsho iyo warshadoojo iyo beerojo iyo waxyaabahaas aan ku sheekay. Ma ere intaasina waa qudur Ilaahay san sii waayo. Ma ere dadow Ilaahay maku obsataana ayna warkay moyeelana rasuulka Ilaahay laha diri oysan laha siin diri ba ahaa. Marka fatarada muddada oo nabagan Ilaahay yani diinta Ilaahay suwadi may sheegay xillo hore haytay ilaan nimankan qisadii eedan horreyd quruun hore iyo ka toosanyiin sidiiba. Marka taas daraadiye tafaasiil fara badan mu ku hayn. Marka bimuruuri zaman markii rasuulkii ku quursaday iyo Ilaahay diintis qaadaan oo iyo islaamaan oo iyo dhaaf waayeen dulmigii addoommo iyo dulmiyaan iyo dhaaf waayeen dadka ka salladnaanta iyo dhaaf waayeen, rasuulka Ilaahay ya tuugi, Ilaahay ya tuugi in Ilaahay usun gargaar nimankan dhaalimiinta un gargaar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala may ku reebay roobka ku reebay, beerajo abaarsadeen, xoolojo dhimadeen. Nabilahi Huud calayhi salatu wasalaam may baray dhibaatadun isan ka jartan walsin badbaado ma jarta ilaa aliimaanu billahi waxdahu, in Ilahay shilays rumaytan ma. Laakiin markii warkaa usari mada adeeg fara badan iyo la kooyan ma erana una maka rumaayan walow gaajiba iyo oonba an leeno cadda maaba ka rumayan eran ma injihaysan lari asnaamtiyo asnaamtaasa. Markan Ilaahay mayba walbadan tuugan mayna ku tuugana in roob anshaan iyo ku tuugan lere. Uma hogola koyte lere lanyo kumid ah roob dooni roobkii mayba hogola sheeni hogola koyte hogolo. Marka ogdaa hogol roobeedka dadkan kasaan hogol roobeedka to hereedo hogol biyod sidi lere tona gadiidalu tona hogolo isku edoo lere. Bacdu riwaayaati taariikhiya may lere may lan waxyooday leeray lan sheegay sidiidan hogolooto doorada lere may doordeena hogol inka midooweytee doordeen jiilal fara badan ka dheelan rooba eedan tawin. Xaqiiq ahaantii lacnada Ilaahay ka dhiiday walaagii roobka aaleen may nagdeenaha musiibe Ilaahay handiriya nagati dabeelo nagati oo sood idlanku argagaxawna xambaarsan daruurtaas iyo may la raay oo daruurtaas oonatay oo hogol la ah hogol midow ah oo isla markaasna xambaarsan qaylo fara badan iyo dabeel fara badan xambaarsan oo duufaanka ah iyo may ilintiyo ka socotay 7 hamiin isiyeed maalamood. Ilahay ma baray: wa ama Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Ilahay may ka halaagay biriixin sarsarin dabeel oo ed an dhawaaq badan. Sarsar mufasiriin may ka sheegeena gaboob fara badan iyo dhawaaq fara badan wadata oo caatiyatin weliba shadiid lcutu ed an xoog badan. Sakharahaa calayhim Ilaahay may ka dul haaye 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, 8 maalmood iyo 7 hamiin, 7 layaalin 7 hamiin iyo 8 ayaamin 7 maalmood oo xusuuman joogta. Fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Dadkii markaas yoonati wada rag nagaday, wada bagta nagaday, wada baaba'ay. Waa may kaalas eray dedad timireed oo la dhiliya kaalas xagga dheerisho i midoobantiyo si midoobadeen mijidsho midoobad. Fahal taraa lahum min baaqiya ya Ilaahay walaa ku heli argahayta.
May kale Ilahay eray: wadkur xus akhaa Caadin id andara qowmu bilaxqaaf waqad khalat innudur, iyagoo digniinkana horay andhi, min bayni yadihi wa min khalfi anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Anmaysin ku obseeray maalin cadaabshe, cadaabkaas weliba eed an weyn. Marka aayadan markii lasii akriyey, Suurat Alaxqaaf lasii akriyey, iyo meeraase falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markii caarid yani daruurta yo arageen, hogorliyo arageen, mustaqbila awdiyatihim, to waadiyaaljo haka toosan, boholoojo haka toosan yo yo arageen idoojo, qaaluu ma erana haadaa caaridun mumtirunaa, kama erana waa hogol nin roobayaasu, bal hogol roobe warsha mayaalo geeka arrinta meeli ku wiintaa, huwa ma stacjaltum waay, waa cadaabkii isin dhararaasen waay. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabeel cadaab aliim ee la socdo, tudamiru kula shayin biamri rabbihaa, shay kasta oo Ilaahay in halaagan talagalay halaagaas, Ilahay marjina kalaas. Faasbaxuu may naqdana qowmu Caad laa yuraa iyagoo lin argaan ilaa masaakinahum, guryaalshuma. Fii qira'atin faasbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum kadalika najzi lqowma almujrimiin. Ilahay ma eray mujrimiinta saasa linka lan halaaga. Marka may kale Qur'aan Kariimka sheegay: alam tara kayfa facala rabuka bicaad, admaaba ogaanay Nabilahi Maxamedow sada Rabbaga an galay qowmu Caad, qoomkaasoo weliba Iram eh, reer Iram eh, magaalada Iram le raay degaan, Iramtaasoo daatilcimaadi dheerar an saaxib ahayd, xoog i quwo an saaxib ahayd, alatii lam yukhlaq mitluha fi lbilaad. Wal ha tiriyay nihaaya ma era Ilaahay fasaba calayhim rabuka sawta cadaab. Qur-aan Kariimka may tilmaamay qolo kasta Ilaahay ka caasida, manhajka rasuuladiid Ilaahay nooc gaaray ka cadaabay. Fakulan akhadnaa bidenbi yar Ilaahay meeray qolo kasta dembijo on qabsan, ki kas dembijo on qabsan. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxat waminhum man khasafnaa bihi lard waminhum man agraqnaa. Haa, markuu man yani man arsalnaa calayhi xaasiban yaka jara dadka xaasib dabeel oo shiidi wadato oo intay xoog badan dadka laga saliday oo laka baabi'iya kumidiin. Markaasi walmaha ku herna ilaa guryaal jo leeyahay heren dheer, guryaal jo leeyahay hereen. Ilaahay maray kadalika najzil qowma almujrimiin, dadka mujrimiinta saasa aan halaagana Ilaahay er. May kale yani Nabillahi Huud hadaliis kumid haye oo dadkaas markiisu wacdiyaay: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Dad ma xasuustaana xilligii Ilaahay seenka weel dadka heri qowmu Nuux, bacda ihlaaki qowmi Nuux, markii la halaagay ku bacdi Ilaahay san baaqi weel. Weliba wazaadakum, Ilahay maysin ziyaadiyey, fi lkhalqi, xagga abuuristada, basdatan ay quwatan wa wuscatan, xoog iyo weynin. Fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Ilahay nicmooji xasuusada si in liibantaan. Si kasba haato risaalada nabagaas oona tay meel aray Nabilahi Huud calayhi salaatu wasalaam oo kheerka badan ay tay, nicmada badan ay tay, yacni noocaas hayti ma anfacana la ere, dadkii ma anfacana, walba mantarna la ere, may noqdeen dad la halaagay noqdeen. Ilahay dadkaasi baabi'i, waana cibratan halaajona Ilahay may kaweelay cibri kaweele. Marka saas meelay lankas cibrada wacdada oo khayrka badan qaadana saase iyo warsho caddahay ma erana qaaluu sawaaun calayna awacadata am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu lawaliin wamaa naxnu bimucadabiin fakadabuuhu beeniyan faahlaknaahum halaag ina fi dalika laaayatan wamaa kaana akthara muminiin. Cibre ka sugnaatay badansho dad muminiin amahayn. Waina rabbaka, rabbaga, lahuwa alcasiizu araxiim, Allihii casiize oo laa yuqlab waay, lanku qaalib nagadaan waay, alraxiim hatina naxris badan waay. Marka qisatu qowma Nuux markuuna ku hadalnay ku bacd isla qisadun qisadii qowma Nuuxa shibahaas qisadan una tahayno qowma Huuda. Limaada? Sunnada Ilaahay ma etaa Ilaahay may ballan qaaday haddii rasuullo dariijo la maro waay in Ilahay dadka halaago. Markun dadku markii la halaagi nabagii masiirshay may nagaday, nabagii masiirshay may nagaday in Ilaahay iyo dadka mu'miniinta badbaadiyey. Ilahay may baray walamaa jaa amrunaa Markii amarkaana kooy oo ah biihlaaki qowmi Caadin, qowmi Caad in la halaaga amarsha markii kooy, najaynaa Huudan iyo badbaadini, Huud iyo badbaadini, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeyna macahu isla socdan, biraxmatin naxariis oo minaa una gaana ku ahaad, wanajaynaahum may ku badbaadinay min cadaabin khaliidin, cadaab eedan ka kan xoog badan iyo ku badbaadinay. Wa tilka taas Caadun iyo laga eray warsho meel hagunaanade. Wa tilka taas Caadun reer.